Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni falanqeynta ciyaaraha. Qodobada barnaamijkeena aad ku maqli doontaan waxaa ka mid a Jota oo shil gaari ku geeriyooday. Joao Pedro miyuu u ciyaari karaa Chelsea tartanka koobka kooxaha adduunka? Hansi Flick oo ka digay Barcelona inay iibiyaan laba xidig. Arsenal oo mar kale soo cusbooneysiisay xiisaha ay u qabto ciyaaryahan Premier League ka ciyaara. Manchester City oo go-aan ka gaartay mustaqbalka Grealish. Real Madrid oo Trent Alexander u bixisay naanays cusub. Aynu ku bilownay sida ay sheegeen warar ka imaanaya Spain. Weeryahanka Liverpool Diogo Jota ayaa saake ku geeriyooday shil baabuur oo ka dhacay dalka Spain. Wargeyska Marca ayaa soo wareeyay in shilka uu ka dhacay gobolka Zamora, gaar ahaan agagaarka Bolisia de Sanabria, isagoo la sheegay inuu Jota safar la galay walaalkiisa Andre oo isaguna ah ciyaaryahan xirfadla ah kana tirsan kooxda Benevelde. Wargeysku wuxuu intaasi ku daray markhaatiyaal ka hadlay lambarka degdega ee 112 ayaa sheegay in gaariga uu ku safrayay Jota uu si buuxda u gubtay, dabkan uu ku faafay dhirtii aagga u dhoweyd. Koontada rasmiga ee maamulka deegaanka ayaa lagu xaqiijiyey geerida laba qof oo dhalinyaro ah, iyadoo daadoodu lagu sheegay 28 iyo 26 jir, hase yeeshee magacyada ayaan la shaacinin. Bayaan rasmi ayaa sidoo kale lagu yiri laba qof oo dhalinyaro ah ayaa ku dhintay shil ka dhacay wadada A52. Saldhigga dabdemiska ee Rio ayaana ka falceliyay arrinkan. Gaariga ayaa dab qabsaday, waxauna dabka ku faafay dhirtii aagga u dhoweyd. Daadooduna waxaa lagu sheegay 28 ilaa iyo 26 jir. Diogo Jota ayaa dhowaan sawiro soo dhigay baraha bulshada isagoo ka qaybgalaya aroos uu la galay lamaantiisa muddada dheer ee Ruto, waxayna lahaayeen saddex caruur ah oo ifka u joogay. Chelsea ayaa la soo wareegtay Joao Pedro oo kaga yimid kooxda Brighton. Blues ayaa heshiiska la gaartay Zagles xidiga Braziliyaanka isbuucii hore. Qiimaha 23 sano jirka ayaa 55 milyan oo euro, waxaana si rasmiya loogu dhawaaqay heshiiskiisa. Pedro ayaa saxiixay qandaraas 7 sana ah oo ku joogaya kooxda Stamford Bridge, isagoo lagu xoojinayo weerarka kooxda. Joao Pedro ma ciyaari karaa koobka kooxaha adduunka ee kooxda Chelsea? Blues ayaa hadda ku sugan USA si ay uga qayb galaan koobka kooxaha adduunka, waxayna u gudbeen wareegga sideedda, waxayna uga mahad celinayaan guul ay ka gaareen 4 gool iyo goola kooxda Benfica. Maadaama ay Chelsea dhammaystirtay heshiiska ka hor maalinta Khamiista, xidiga Braziliyaanka ayaa qayb ka ahaan doona kulanka Palmeiras ee koobka kooxaha adduunka, sababtoo ah sharciga ayaa dhigaya kooxda tartanka ku jirta inay isku soo dari karaan ugu yaraan laba ciyaaryahan oo cusub koobka kooxaha adduunka. Tababaraha kooxda Barcelona Hansi Flick ayaa si cad u sheegay maamulka inaysan doonayn inay iibiyaan Fermin Lopez iyo Eric Garcia xagaagan, xilli kooxda ay qorsheynaysa inay ciyaartooy qaar ay iibiyaan si ay u hesho dhaqaale lagu xoojiyo kooxda kahor bilaabashada xilli ciyaareedka cusub, sida lagu daabacay wargeyska Sport. Iyadoo lasii marayo Barca University, Hansi Flick ayaa si gaara uga codsaday in labada ciyaaryahan ee reer Spain aanan laga dhigin kuwa la iibinayo kooxda. Fermin Lopez, inkastoo uu si joogta uusan ugu safanin xilli ciyaareedkii hore, haddana wuxuu si weyn uga qayb qaatay hanashada horyaalka La Ligaha, isagoo dhaliyay sideed gool islamarkaana caawiye ka ahaa sagaal kale. Dadaalkiisa ayaa keenay in kooxo badan uu xiise ka helo, balse Hansi Flick ayaa doonaya in ciyaaryahanka uu sii haysto. Dhinaca kale, Eric Garcia ayaa ku dhowaa inuu ka tago bishii Janaayo, iyadoo kooxda Como iyo Girona ay aad u xiiseynayeen. Si kastaba, Hansi ayaa ku qanciyey inuu sii joogo, waxauna noqday qeyb muhiim oo daafaca Barca ah qeybtii dambe ee xilli ciyaareedka. Go-aanka Hansi Flick ayaa muujiyey kalsoonida uu ku qabo labada ciyaaryahan, wuxuuna u arkaa kuwo muhiim ka noqon kara mashruuca cusub ee garoonka Camp Nou Stadium. Kooxda Arsenal ayaa dib usoo nooleysay xiisii ay u haysay weeraryahanka Aston Villa ee xulka qaranka England Ollie Watkins, sida lagu sheegay warbixin kasoo baxday broadcastiga Timmy Sander. Gunners ayaa mar kale la xiriirtay Watkins, iyadoo ka codsatay inuusan wax go-aana gaarin mustaqbalkiisa suuqa kala iibsiga, maadaama uu weli yahay mid ka mid a xulashooyinkooda weerarka. Inkastoo Watkins loo arko inuu yahay doorashada saddexaad ee Arsenal, haddana wararka ayaa sheegaya in kooxdu u aragto dooq jaban oo macquul ah, maadaama labada xidiga kale ay doonayaan inay noqon karaan kuwo adag helitaankooda. Waxaa lagu yiri broadcastiga: Arsenal waxay mar kale la hadashay Ollie Watkins, waxayna ku wargelisay inuu ka warsugo go-aan kasta. Inkastoo uu yahay dooq saddexaad, haddana ma aha dooq ka fog fursad dhab ah oo ciyaaryahankan lagu helo. Watkins wuxuu taageero u yahay kooxda Arsenal, wuxuuna jeclaan lahaa Inuu ciyaaro kooxda Emirates Stadium. Watkins oo 29 sano jir ayaa sidoo kale bartilmaameed u ahaa Manchester United, kuwaasi oo horey u arkay inuu yahay beddelka macquulka ah haddii ay iska diraan Rasmus Hojlund. Xilli ciyaareedkii hore Watkins ayaa dhaliyay 17 gool, wuxuuna sameeyey 14 caawin dhammaan tartamada oo dhan, isagoo ka mid noqday weeraryahanada ugu wax soo saarka badan horyaalka Ingiriiska. Manchester City ayaa si firfircoon u wajahaysa dadaalka ay ku doonaysa inay iska iibiso Jack Grealish xagaaga, inkastoo ay la kulmayso caqabado ku saabsan heshiiska bixitaankiisa, sida uu qoray Give Me Sport. Jack Grealish oo kusoo biiray sanadii 2021 isagoo kusoo biiray rikoor lacageed oo suuqa UK oo 100 milyana, ayaa weli ka mid ah ciyaartooyda ugu mushaaraadka badan kooxda, iyadoo la sheegay inuu qaato 300,000 toddobaadkii. Kareebistii liiska kooxda koobka kooxaha adduunka ayaa fariin cad u muujisay in Pep Guardiola uusan qorsheyneynin inuu ka faa'iidaysto xilli ciyaareedka soo socda. Inkastoo ay City rajeynayso in arrintiisa la dhammeeyo ka hor intaanu bilaabanin xilli ciyaareedka cusub, waxay u muuqataa arrintaasi inay dib u dhac ku sameysay kooxdu, waxayna diyaar u tahay inay dalabyo joogto ah iyo kuwo amaahaba ay ku dirayso, balse ilaa ay hadda lama helin koox si buuxda u doonaysa inay dhammaystirto shuruucda dhaqaale ee kooxda City. Grealish ayaa la fahansan yahay inuu doonayo sii joogista qaaradda Yurub si uu dib ugu dhiso xirfadiisa, gaar ahaan isagoo rajo ka qaba inuu ka qayb galo koobka adduunka sannada 2026. Wuxuu weli sugayaa casuumaadda kaga timaada tababaraha cusub ee England, Thomas Tuchel, wuxuuna muhiima inuu helo fursad ciyaareed oo joogta ah si uu boos u helo. Newcastle ayaa si joogta ah loola xiriirinayay Jack Grealish, hase yeeshee ma jirto wax rasmi ah oo la xaqiijiyey. Dhanka kale, kooxda Talyaaniga ee Napoli iyo AC Milan ayaa muujiyey xiiso, balse waxay sidoo kale baarayaan fursado kale. Manchester City ayaa la rumaysan yahay inay weli u furan tahay wadahadallo haddii dalab macquula laga helo kooxaha danaynaya ciyaaryahanka. Trent Alexander Arnold ayaa durba loo bixiyey naanays cusub oo cajiiba kadib markii uu si deg dega saameyn ugu yeeshay kooxda cusub ee Madrid, isagoo caawiyo ka noqday goolkii guusha ee Juventus ay kaga badiyeen kulankii wareegga 16-ka Club World Cupka. Ciyaartaasi ayuu Trent ka bixiyey caawintiisii ugu horreysay ee rasmiya tan iyo markii uu kooxda kusoo biiray, isagoo kubaddan caadi ahayn madaxa u saaray da'yarka Gonzalo Garcia. Kadib kulanka, goolhayo Thibaut Courtois ayaa ammaanay tayada Trent, wuxuuna yidhi: "Tababarka wuu dhib badan yahay. Trent waa halis sababtoo ah laadadkiisa la iskama difaaci karo, waa heer sare. Ka goolhaya ahaan riyo xun ayay tahay inaan ka hor imaado isaga. Waxay ii tahay dhiirigelin inaan garoon la wadaago." Xabi Alonso, tababaraha kooxda, ayaa dhankiisa yidhi: "Weli waxaa naga maqnaa fahanka booska Kenan Yildiz, laakiin Trent waa ciyaaryahanka lagu kalsoonaan karo sida Carvajal oo kale. Waxaan aaminsanahay inuu horumar imaanayo haddii kooxdu la isla wada shaqeeyo, kadibna horumarka shakhsiyadeed ayaa la gaari karaa." Laakiin waxa ugu xiisaha badan ayaa ah markii Real Madrid si rasmi ay ugu naanaystay Trent magaca Trent Assistant Arnold, oo magaca ka turjumaya xirfadiisa caawinta. Naanaysta cusub waxay caddaynaysaa sida deg dega oo kooxda dhexdeeda ugu kasbaday ixtiraam iyo kalsooni, isagoo durba lagu tilmaamay mid saameyn ku yeeshay kooxda weyn ee Real Madrid.